Waxaa lagu wadaa in maanta oo Khamiis ah magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika uu ka furmo shirka guddoomiyaasha baarlamaanka Afrika, waxaana Soomaaliya kaga qaybgalaya wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Shirkaani oo socon doona 2 cisho ayaa waxaa looga hadlayaa sidii loo horumarin lahaa baarlamaanka Afrika, iyada oo madaxda isdhaafsanayaan talooyin kala duwan, waxaana inta uu shirkaani socdo ay madaxda dood adag ay ka yeelan doonaan xaaladaha qaaradda Afrika. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxa uu shirka kusoo bandhigi doonaa horumarka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo sida ay wada shaqeyn buuxda ula yeelan lahaayeen baarlamaanka Afrika iyo kan Soomaaliya. Sidoo kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Aadan Madoobe, ayaa waxa uu kulamo gooni gooni ah la qaadan doonaa madaxda kale ee ka qaybgalaya shirka, isaga oo kala hadli doona arrimo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya iyo taageerada baarlamaanka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.